Sideedda wadan ee muslimka ee Qaahiro ku jiraysa maalintii dhaweyto waxaa laisku keenay waa sideedda wadan ee ugu dad badan muslimiinta. Muslimiinta markaan ku yidhi waa milyaar iyo 200 milyan, 400, iyagoo qurata ah milyaar, bilyan, bilyan sideeddaaba ahba.
Sideeddaa wadan.
Waa Iiraan, waa waxaa jirta waa Masar, waa Turkiga, waa Indonesia, waa Pakistan, waa maxaan ku dhaha Nigeria, waa
Indonesia, Malaysia.
Malaysia. Kuwaas oo dhan markii laisku keeno waxay noqdeen 1 bilyan. Intii kale muslimna soo hadhay ba ah 300, 400 milyan intii kale hadhay. Marka waxaana sameeyey Arbekan ninka la odhan jiray. Wuxuu yidhi haddii suuq ay samaystaan mushtaraka, waxay noqonaya, waxay ka maarmayaan haddii 25% dhaqaaluhu dhex maro adduunka iyaga horumar gaadhay. Marka taasaas ka imanay. Horta quwadda koowaad u haysta waa maxay?
Quwa bashariya.
Quwa bashariya. Quwadda labaad u haysto adduunka islaamka waa maxay? Waa meeshu ku yaallo, waa xundhurta adduunka. Xundhurta meesha xundhurteena ah soo bartamaha jidhka maaha, waa bartamihii adduunka.
Ahay. Waa bartamaha jidhka ha.
Ilaahay wuxuu yihi wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhadhexaada inaga dhignay. Dadku meel kastay ka akhriyeen wasadada, xagga caqiidada, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, waa laakiin meesha ugu khatarsan ma taqaanaa? Xagga juqraafiga weyaan. Xataa juqraafiga Maka surat lkown weeyaan.
Wasad weeye.
Maka waa bartamaha dunida, alardu alyaabisa waxa la dhulka ingiriisan. Caalamulislaamina markuu ku duursan yahay bartamihii dunida. Maxaa kuu daliilina bartamihii dunida aan ku naallo? Waxaan ku naallaa adduunka lixda meelood ay iskaga gooshaan maraakiibta dhaqaalaha sidaay, shan bay muslimiintu haystaan. Waa quwad. Quwadda saddexaad waa maxay? Waa quwad dhaqaale. Waxa weeyaan gaaska iyo kala baroonka ah, batroolka iyo kala baroonka ah, dahabka iyo kala baroonka ah, fosfaarka iyo kala baroonka ah, kalsiyomka iyo kala baroonka ah. Dunida islaamka waxaa yaala wixii bini aadam u baahnaa inta ugu badan, xadiidka wixii baa yaala. Waa awood. Awoodda afaraad waa maxay ee dunida islaamka taalla? Waa awoodda loo yaqaano manaakha, hawada. Hawo xun male, hawo adagna male. Inta ugu badan caalam islamka waa hawo dhexdhexaada, muctadil weyaan.
Muctadil.
Waxay dhahdaan culummada dhaqaalaha baadhay, xadaaradda waxaa lagu samayn karaa markay hawadu tahay 16 ilaa 22 inta udhaxaysa. Kulaylka badanna qofku ma samayn karo horumar, qabowga badanna uu ka dhumana horumar ma samayn karo, ilaa la helo dee waxaan iminka Yurub laga helay taxadiga in iyo Maraykanka in la sameeyo kuleelasho oo dadka hoos gaalaha ku shaqeeyaan. Laakiin meesha meel kama gelaysa, adoo dibadda fadhiya shaqeynaysaa. Marka taasina waa wax Ilaahay siiyey subxana wataala, waa awood.
Maasha Allah.
Muxuu kaga duwan yahay dunida kale adduunka islaamku? Saddex arrimood bay kaga duwan yihiin. Risaaladda iyo fikirka bay kaga duwan yihiin. Risaalad iyo fikir waarayay haystaan, sooma ka duwanaansho soo maha. Laba, waxay kaga duwan yihiin in ay yihiin dadka muslimiintu dad tajaanus oo ka dhexay, isku eg. Haddaad tagtid iminka wadanka ugu dheer Indonesia, isku dhaqan baa tihiin. Salaaddii tukanayaan, way ciidayaan, way soomayaan, quraan bay akhrisanayaan. Ajnabi kuma dhex noqonaysid, wax badan iskuma diidaysiin. Haddaad tagtid Nigeria waa saas oo kale, Senegal waa saas oo kale. Laakiin haddaad imatid wadan aan islaam ahayn, waa madaxaagu
Cuntada hataa ma cuni kartid.
ma cuni karaysid. Marka tajaanus baa dhexeeya. Taasina waa waxyaalada kaga duwannahay weyaan. Arrinta saddexaad ee lagaga duwan yahay wax weeyaan, dadka muslimiinta dhammaantood waxay aaminsan yihiin inay walaal yihiin, ukhuwaday kaga duwan yihiin. Walidalik baad arkaysaa marka Falastiin la garaacayo waa dhidhiyeysaa, waa cadhoonaysaa. Suuriya waa cadhoonaysaa, Urdun waa cadhoonaysaa, Nigeria waad ka cadhoonaysaa, Senegal ka cadhoonaysaa. Laakiin waddan yar halkaa ku yaallo waxaad leedahay basha maxaa ka dhaxaya? Ma jirto. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa
Tii baa meesha ku jira.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Caatufihim ma jiro. Kaljasad. Qofku muxuu ku qiyaasaa iimaankiisa? Dareenkaaga meel muslim ku nool yahay waxaa ka dhaca haddaad ka nixi weydid, iimaankaaga waa inaad ku noqotid.
Waa daciif.
Waa kaas.
Waa tahay.
Taa dadka ka duwan yihiin.
Haddaba sheekhi, ummadda awoodda intaa la eg leh oo maaragtay hadda aad qeexday tilmaamtay, dacfi weyn baa haysta oo adduunka hadda dhulka inta badan dagaalada ay ka jiraan laisku haysto ayagaa u badan, walaalahood Falastiin, Gaza oo saa loo gumaaday waxba u qaban laayihiin. Marka dacfigani Muxuu yahay? Xaguusa ka imanaya?
Xaguu ka imanaya?
Ha, xaguu ka imanaya dacfigaas?
Muhiim, waa muhiim. Su'aal muhiim jiddan laga. Awoodda intaa leeg bay haystaan, dhulka intaa leeg bay haystaan. Weliba waxaa lagu tilmaamaa dhulka muslimiinta dhul isbuuxinaya. May fahamtay? Isbuuxinaya maxay tahay? Dhul beero unbuu ku fiican yahay, ziraacadii ku fiican yahay. Qayb Soomaaliya ka mida, Suudaan qayb ka mida, qaybo badan oo Turkiya ka mida, Suuriya, Shaam qaybo ka mida. Dhulkaas waxaa la dhahdaa waa beeraha. Dhulna waa gaas, Khaliijka oo kale gaas iyo waxaa ka buuxa. Dhul waa strategic oo wixii dhoofka iyo soo dejinta iyo dhoofka iyo wixii baa dafca. Dhul wuxuu ku fiican yahay warshadaynta. Yani waa dhaqaale isbuuxinayo mutakaamila ayuu Ilaahay sameeyey. Marka waa awood. Awoodda intaa leeg maxaa ka dhigay dacfi? Xadiiskii nebiga haddaan u fiirsano sal ll slam
Calayhi salaatu wasalaam.
Cajiib weyaan xadiiskaasi. Waa xadiis la macnayn si cilmiya ilaa iyo maanta, ilaa iyo maanta si cilmiya xadiiskaas loo macnayn. Muxuu yihi xadiiskaas? Muxuu sheegayaa xadiiskaas? Wuxuu sheegayaa, Cabdirasaaqo, wuxuu sheegayaa, wuxuu yihi nebigu sal slama: yuushaku an tatadaaca calaykum alumamu kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Yuushaku, xadiisku eeg, waxaa dhowaatay oo markuu nebigu noolaa Sal slam, waxaa dhowaatay inay ummaduhu isku kiin yeedhaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiska u fiirsaya, siday iskugu yeedhaan dadka cunaya xeedhada marka xeedhada lasoo dhigo. Maxaa marka xeedhada lasoo dhigo, maxaa dhahaa? Kaalaya.
Kaale aan cunne, cunta taalle.
Cuntaa taala soo maaha? Marka xeedhadii baa lagu soo yaacaa oo la cunaa ilaa qascatiha. Ummadeenna maxaa ku dhacay taariikhda? Mar ka mid ah waa la iskugu yeedhay. Yaa iskugu yeedhay? Dunidii oo dhan. Halkee la yimiday? Caalamulislaami. Maxaa loo yimiday? Saddex shay xadiiskaa sheegay: yuushaku an taclikum kama tadaakartu ilaa qascatiha. Waxay idhahdeen, qaaluu: awa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuul Allah? Ayaantaa nebi Allow maan yarnahay? Qaala: laa, bal antum kathiir, waad badantihiin, walaakinakum quthaa ka quthaai sayl. Waxaa tihiin dad xoor sida daadka maaragtay xoorka dusha socda iyo miisaanka lahayn iyaa tihiin.
Xumbo.
Xun baa tihiin, quthaa ka quthaai sayl. Wuxuu yihi markaa maxaa dhacaya oo hadafku uu yahay? Waxa weeyaan waxaa qalbigiina laga saari almahaaba, cabsidiina laga cabsoonayo. Waxaa lagu tuuri qalbigiina wax loo yaqaano inaad cabsataan. Maxaan u cabsanayna? Xub dunya waxaan dhacayo iyo karaahiyat lmowt. Amraadaas waxaa waxaasi waa jirada calaamadaha lagu garto weyaan. Laakiin jirada dhacday maxay tahay? Jirada dhacday waa labo. Ko, annaku waxaan ka tagnay samayntii awoodda waa la sameeyaa. Awood samayntii baan ka tagnay. Waaciduu lahum ma statactum min quwa, maxaa dhacaya? Wa min ribaadi alkhayl turhibuun. Waa mahaabadii, cabsidii way kaa baaba'aysaa. Markay taasi kaa ba'do, maxaa bedelaya meeshii? Alwahn. Alwahn waa maxay? Waa dacf, itaaldaro. Markaa taasi horta waa caalamulislaami ta ka dhacday, waa taa weeyaan. Midda labaad ee keentay inay awood daradu ay adduunka islaamka isla baxay waxa weeyaan madax aan sharci ahayn. Maalin hore aan ka sheekeynay iyo adduunka islaamka qabsatay. Madax aan sharci ahayn oo dadku ay dooran, shareecadiina dabaqayn, kitaabkii Ilahay baa laga tagay, sunnii rasuulka oo xoogga inoo yeelay. Dadkana annaka ma aan dooran, iyo kaas doortay, wayna qabsadeen. Midda saddexaad, isma ay dooran, waana loo doortay, laakiin dibadda looga doortay. Waa wakiilo, sida u shaqeeya laga dhahdo bay u shaqeynayaan. Afar, dhaqaalaheennii annaku aan lahayn ya iyo awooddeenni iyo kaa qaybtamaya. Annaguna lafataadka imika example soo qaado batroolka, gaaska iyo batroolka. Gaaska iyo batroolka 80% reer galbeedka qaata. Wadanadan khaliijka leeyahay gaas bay leeyihiin, waa 20% bay qaataan.
Iyagaa ku shaqaysta.
Ha, walidaalika waxaa dhahdaa annicmatu niqma. Waa nicmad Ilaahay siiye dhulkeenna, laakiin cadaab bay nagu noqotay. Soomaaliya ka soo qaad example, mithaal. Maxay Soomaaliya loogu sii dayn lahay horumarka? Ma taqaanaa? Gaas baa ka buuxa. Meesha nicmadi taallo cadaab baa yaala. Rag baa ilaashanaya.
Cadaab baa yaala. Waa la isku dilaya.
Haddaa xitaa lahayn oo adu aad ilaashan karin, rag baa ilaashanaya.
Lagu ilaashanaya.
Okay, marka problemka ina haystaay wax weeyaan waxaa inaloo diidan yahay inaan horumar sameyno. Marka taasina waa mid. Midda kale taa ka dartay waa maxay? Iyaa keenay inaan loo diido? Annagaa keenay.
Soomaad maqal qaacido uu sameeyey Maalik bin Nebi oo la dhahdo raximahullah, alqaabiliyatu lilisticmaar. Ummad haddii la guumaysto, iyadaa ogol in la guumaysto. Alqaabiliyatu listibdaa, ummad haddii dictator uu haysto, iyadaa ogol in dictator haysto. Fastaqafa qawmahu Fa ataacuuh.
faataacu.
Ma jiro qof layska guumaysanayo, isagaa ogol in la guumaysto. Ma jiro qof la qaybin karo, isagaa ogol in la qaybiyo. Ma jiro dad xoolahooga la qaadan karo, iyakaa ogol in xoolahooga la qaato. Inta ay dadku wax diidayaan, xoolahooga lama qaadan karayo. Marka taasina way naga baabaaday. Marka dacfigu wuxuu inooga yimid wax weeyaan sidii Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu watacaala qaswat Uxud: qul huwa min cindi anfusikum. Mushkiladdu waa ininka weeyaan, mushkiladdu Ilaahay maaha. Anna haadihi qul huwa min cindi anfusikum, ininka inaga imatay, dacfigu ininku inaga yimid. Marka taasi baa inoogu wacan maaragtay. Waxaa marka baahidu waxay noqonaysaa inaa intaa dacfiga ah loo bedelo quwad. Adduunyada maanta waxaa la diraaseeya cilmiga istaraatiiji, waxaa la diraaseeyaa saddex shay. Waxaa la diraaseeyaa makhaadirta, dhibaatooyinku halkay ka imanayaan iyo dacfigu, awood maxaan leenahay. Ta saddexaad ma taqaanaa? Maxaa furas inoo horyaala? Saddexda marka la diraaseeyo iyaa ta afraad la galaa. Waxaa la dhahdaa sideen makhaadirta iyo dhibaatada u yaraynaa, sidee dhibaat ay awood darrida sideen uga dhignaa awood, fursadahana sideen uga faaidaysanaa. Marka maxaa maqan? Markaa qoladii afaraad baa maqan, labadii qoladii fikraddana ka shaqeynaysa waxan iyo qoladii hirgelinaysa. Marka annukhba dadka loo yaqaano eliitka, elite baa tirahda Ingiliishka.
Ah, elite baa la dhahaa.
Farsiga elite baa dhahdaa, Carabtuna nukhbay tirahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa labeen. Caanaha labeenta ugu fiican Sooma subag laga sameeyaa. Mujtamaca labeentiisii oo laba ah, siduu Ibnu Taymiya sheegay, asxaabu alquwa alcaqliya iyo asxaabu alquwa altanfiidiya. Dadkii caqliga shaqaysiinayana waa la aamusiyey ama waa la xidhay ama waddankay ka baxsadeen, waa qaxooti. Kuwii hirgelinayana hawaday ku shaqeeyaan, kuma shaqeeya istaraatiijiyad.
Waa tahay.
Waa taa mushkiladii.
Maasha Allah. Shaqana jazaak Allah khayr. Meelo badan ayaynu taataabanay runtii, awoodda caalam islaamiga iyo si ay uga faa'iidaysanaynin iyo runtii wahniga iyo dacfiga iyo meelo badan uu ka imanayo. Hadda waxaynu u gudbaynaa qaybta kale ee waraysiga. Sanadka hadda la tegay 2024, dhacdooyin baa dhacay dabcan caalam islaamiga intaa la eg. Maxay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa iyo ma aragtay sababaha ay ku yimaadeen ama waxa keenay inay dhacaan dhacdooyinkaasi?
Okay, horta caalamulislaami waxaa ka dhacay mashaakil dhowr ah. Waxa ugu weyn arrintii Falastiin ee dhacday sanadkii kii dhammaaday kii ku horreeyey, bilaabmatay 7dii Oktoobar ilaa maantana socota, sanad iyo 3 bilood, 15 bilood ayay socotaa. Waxaa loo bixiyey azmatu Gaza. Adduunka waxaa loo yaqaanaa azmadii amba crisiskii amba dhibaatadii Gaza. Waxaana loo bixiyey duufaanu Gazana waa loo bixiyey. Habeen dhood waxaa akhrisanaya journaal Faransiiska ka soo baxo, Le Monde. Wuxuu qoray adduunku siduu noqon doonaa après Gaza, bacda Gaza, adduunku siduu noqon doonaa Gaza dabadeed. Marka taasi waa mushkilad weyn oo meeshaa ka dhacday. Arrinta Gaza markaa sanadka markay dhacday maxay keentay? Saddex shay. Kow, waxay qaawisay muslimiintu iyo carabtu inayna ahayn bini aadam. Ay iyo bisad meel ku dhimataa loo gurmadaa. Oo helikobterada soo kiciya, helikobtero. Aqalkaa ay baa gubanaya, ay baa ku haray, ayga waa in lasoo saaro, inuu gubto ma aha. Cajiib. Iyo bisad 2,500,000 oo muslimiina oo caraba oo falastiiniya oo la baabi'inayo baa hal dawa loo gelin kari lahaa. Yaa gelin kari lahaa? Dowladda ugu weyn islaamka waa Masar, khaliijkii, wixii oo dhan. Taasi maxay markaa soo saartay? Maxaa nahay ceebteenna? Labo, waxay soo saartay cumalada dadka u shaqeeyaba Israa'iil baa la shaqeynaya. Kitaab waxaa jira Alxuruub dhado oo iminka la qoray, Alxarb, dagaalka dhada, nin Maraykana qoray. Maxaa ku qoran mataqaanata kitaabka? Waxaa ku qoran wuxuu la sheekaystay madaxda carabta oo dhan. Waxay ku leeyihiin arrinta Gaza waa in lagu dhameeya bilo, baabi'iya meesha naga tirtira, wayna cadibtay.
Na dhaafiya hal mar.
Na dhaafiya hal mar. Ilaa uu Netanyahu yidhi maan moodeyn inaa jiraan dad ani iga neceb iga xajisan
tirsan in Falastiiniinta la baabi'iyo.
La baabi'iyo. Taasaa dhacday sanadka. Gaza soo saartay. Gaza waxay soo saartay Qur'aan waxaa ku qoran alfaadixa, waxbay fadeexadaysay culimo waaweyn oo wax walba ka hadla, laakiin qase kama hadlayaan. Misalulmu'miniina iyo way iska ilaaween, khalaas, cabsi waa fadeexad.
Hal nafun baa ku jirta, ma iska hadlaan?
Hal naf qofku maruu dhintaa marka. Marka shib awalna aad ba uga hadli jireen qadiyadahaas. Waxaan wax ka yar oo ka dhacaya Gaza baa ducada xaramkaa ka yaabisay, shib kaanahu laa shay. Faadixa loo bixiyay dagaalkii markii la galay Tabuuk. Munaafiqiinta waxaa fadeexadaysay suuratu Tabuuk, suuratu Baraa.
Suuratu Tawba.
Suuratu Tawba way fadeexadaysay. Alfaadixa loo yaqaano suuradaba. Qaswadan waxaa loo bixiyey Alfaadixa.
Alfaadixa.
Qaar kale waxay u bixiyeen khaafidatu raafica, qaarna kor u qaadatay, qaarna hoos u dejisay.
Dhulkay dhigtay.
Marka taasi waa wax dhacay weyaan sanadkaas dhacay. Arrin kaloo weyn baa sanadkan dhacday oo muhiima, arrinta Suuriya weyaan. Sanadkan waxaan ku xasuusanaynaa in Bashaar Al Asad oo lahaa 17 jiho oo sirdoon ah, 280,000 oo ciidan ah, in 11 cisho laga adkaaday. Nin Putin wuxuu yidhi ma rumaysan karayo 30,000 oo ciidan ah oo Xalab ilaalinayay siday uga adkaadeen 390 qof. Ragga soo galay 390 baa hayeen.
Keliya.
Keliya. Waxaa hor yaacayna waa maxay? 30,000. Ma rumaysan karayo Putin yidhi. Ya.
Caqiidada dagaalka Yaa kala duwan.
ayaa kala duwan. Marka arrintaasi taariikhda ayaa ka warrami doontaa. Ciidamada iminka waxaa yimid mukhaabaraadkii dunidoo dhan baa Suuriya yimid. Waxaa la daraasinayaa why waxaan dhacay, muxuu dhacay. Arrintaasina waa arrin muhiim oo sanadka dhacday. Arrin saddexaad oo muhiima dhacday iyada oo la ogeyn dadkeenu inay ku daraana taariikhda. Waxaa dhacay odaygii Erdogan wuxuu soo fadhiisiiyey magaalada Ankara madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Arrintii badda ee laisku diidanaa ayaa la dhameeyey. Etoobiya waxaa loo ogolaaday inay baddii hesho, Soomaaliyana waxaa loo ogolaaday in dhulkeyga loo ictiraafo inay mid tahay strategical weyaan. Arrin labaad baa dhacday. Ciidamada Etoobiya lahaa kama mid noqon doonaan ciidamada Afrikaanka ee joogi doonaa. Waa la ogolaaday inay ka mid noqdaan, way joogi doonaan. Arrin saddexaad baa dhacday. Madaxweynihii Faransiiska ayaa yimiday Geeska Afrika, Jabuuti iyo soo maray iyo meesha Etoobiya. Hadalka uu ku hadlay markuu Jabuuti joogo waa hadal, markuu Etoobiya joogana waa hadal kale. Wuxuu yihi waxaan taageersannahay inay Etoobiya badeesho, waan taageersan, maxaa yeelay ciidamada Etoobiya waxa tababaree badda waayo waa Faransiis, waxa maraakiibta ka iibiyena waa Faransiis. Wuxuu u dagaalamayaa marka muxuu yidhi? Wuxuu yihi anaka iyo Etoobiya waxaa naga dhaxaysa cilaaqo adag. Jabuuti uu guumaysanayay muuna cilaaqo adag baa naga dhaxaysa, lakin Etoobiya wuxuu cilaaqo adag oo historic oo taariikhi ah ayaa naga dhaxaysa.
Waa masiixiyadda.
Masiixiyadda weyaan. Marka Etoobiya waxaa loo salaxay inay badda ku yeelato meel. Badda ayay meesha ku yeelanaysaa maxay? Waa badda cas. Badda casi waatay waa Somaliland. Heshiiskii Muuse Biixi iyo ay wada galeen Abi Axmed waa la xeereeyey, sharci baa laga dhigay iminka. Xasan Sheekhna ogolaaday.
Dowladda federaalka hadda la mariyey.
Ilaa uu dowladda Etoobiya ka tanaasusho inay dhulka Soomaalida ay doonayn lama fadhiisanaya buu yidhi. Uu la fadhiistay isagoo weli ka tanaasulin. Heshiiska la galana waa sidaas weeyaan. Marka taasina waa wixii dhacay sanadkii dhaweyto iyay ka mid tahay. Sanadkii dhaweyto waxaa dhacay, waxaa la dilay rag culus oo taariikhda galay. Waxaa la dilay madaxweynihii Xamaas ayaa lagu dilay Iiraan dhexdeeda.
Iran.
Sinwar baa la dilay. Waxaa la dilay odaygii Xisbillah xukumayay, ku-xigeenkiisii baa la dilay. Ciidamadiisi o dhan baa la baabi'iyey. Waxaa la daciifiyey wixii Iiraan ku xidhnaa almuqa, waxay loo leeyahay maaragtay dadkii resistance loo bixiyey. Dacfi baa ku dhacay xoog badan. Waxyaala dhacay ka mid tahay sanadkii dhaweyto. Sanadkii dhaweyto waxyaalada dhacay waxaa ka mid ah oo iyadna muhiim ah inay wadanada Carabta iyo Muslimiintu ay su-aal iska weydiiyeen xidhiirka ay la leeyihiin Maraykanka ma sax mise waa qalad. Xataa kuwii aadka ula saaxiibka ahaa Ay gacanta Shiinaha u taagayaan iyo Ruushka. Taasina waa waxyaalaha sanadka caalamka Islaamka ka dhacay bay ku jirtaa. Caalamka Islaamka waxyaalo badan oo sidaa la mid ah ayaa dhacay, laakiin kuwaasi waxa weeyaan waxyaalada istiraatiijiga ah ee nolosha muslimiinta wax badan ka bedelaya oo aan arki doono maxaa dhici doona sanadka soo socday wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala.
Su-aasha xigtaa marka taasi noqonaysa, maadaama waxyaabahaasi waaweyn ay dhaceen sanadka lasoo dhaafay, maxaynu filaynaa inay dhacaan sanadka nagu soo aadan?
Okay, 2025-tii waxaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo
Ilaahay idiraad.
Dhowr cisho kadib. Ya horta waktigu isagu wax ma sameeyo. Alwaqtu laa yasnac alxayaat. Dadkiin waxay haystaan waqti, waqtiga isbedilayaa dhibaato inagu haya, waqtigu waqtigeeni maaha. Taa Imaam Shaafici baa ka jawaabay radia Allahu canhu: naciibu zamaanana walcaybu fiina wamaa lizamanina caybun siwaana. Waa gabay falsafiya oo camiiqa. Wuxuu yihi haddaan nahay muslimiin iyo bini aadan, waxaan caynaa waqtiga, waqtigaan ceebaynaa, waqtiga iga xun, waqtiga iga soo horjeeda, waqtiga. Wuxuu yihi naciibu zamaanina walcaybu fiina, ceebtu waa annaka, wamaa lizamanina caybun, waqtigu ceeb ma leh si annaka aan ahayn. Marka culummadu waxay isweydiiyaan su'aal: man yasnaci taariikh? Cabdirasaaqo.
Taariikhda yaa sameeya?
Taariikhda yaa sameeya? Annagu muslimiin baan nahay, soo maha? Dad mu'miniin nahay oo muwaxidiin ah. Awalu man yasnaci taariikh waa Allah. Taariikhda Ilaahay baa sameeya, laakiin siduu u sameeya waan ka jawaabaynaa. Markay Ilaahay uu yidhi dadka diinta iyo xaqa ka soo horjeeda yamkuruun, markuu Ilahay yidhi makri bay samaynayaan oo waxbay dhigayaan, Ilaahay wuxuu yidhi wayamkuru Allah, Ilaahayna makri buu dhigaya subxana wa tacaala, wallahu khayru lmaakiriin. Wuxuu yidhi Ilaahay inahum yakiiduun. Ilahay markaa muxuu yidhi wa akiidu kaydan. Markay dhigaan anna waan dhigayaa, markay wax sameeyaan anigu maan daawanaya Ilaahay?
Waa sameynaya sida.
Isna waa sameynaya. Okay, taasi waa midda koowaad. Taariikhda yaa sameeya? Allah. Haddaan ka imano Ilaahay, haddana taariikhda yaa sameeya? Bini aadamkaa sameeya taariikhda. Bini aadamku suu u sameeyaa taariikhda? Amba si salbiya, amba si iijaabiya, amba si negative ah, amba si positive ah. Suu negative u sameeyaa? Hadduu isku dhiibo dhibaatooyinka dhacaya, waa negative weyaan. Hadduu yidhaahdo waa inaan bedilana, waa positive weyaan. Marka taariikhda 2025 maxaa dhici karaya? Soomaaliya ka dhici karaa, Geeska Afrika ka dhici karaa, dhulka Islaamka iyo Carabta ka dhici karaa, maxay ku xidhan tahay?
Bini aadanka.
Annagayna ku xidhan tahay muslimiinta. Haddaan muslimiintu qaraar qaadana, decision, waa inaan isbedilno, waa isbedelina. Walidalika Qur-aanku muxuu yihi? Muu oran dadka bini aadamkii waa inay, mu oran daawadaan nolosha. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar, ma jiro meel dhexe. Walidalika anu waxaan dhahdaa dadku waa saddex marka taariikhda la baadhayo. Dadku waa mise?
Saddex.
Saddex. Dad waxaan u bixiya almutafarijuun, dadka nolosha daawanaya. Soo nolosha marka kubadda la ciyaarayso lama daawado?
Daawadayaal wey.
Daawadayaal weyaan. Waa 95% muslimiintu nolosha way daawanayaan, wayna taahayaan haddana sida loo galayaa Way dhibaysaa.
Way dhibaysaa.
Dadna maxaa la idhahdaa? Allaacibuun, dadka jalaya ciyaara, jalaya, ciyaaraya, dadka samaynaya nolosha weyaan. Dadka kaleetana maxaa dhahdaa? Kuwa la samaynayo ee la cunayo. Marka addaxaaya, marka qaar way samaynayaan, qaarna waa daxaaya. Ani maxaa laga rabaa markaa?
Daxiya inaa noqoto.
Inaan daxiyo noqon oo noqdo laacib. Si aan u noqon daxiyo, Waa inaan laacib ahaado.
waanaad laacib ahaato.
Si aan u noqon mutafarij, waa inaan laacib ahaado, waa inaan ciyaaro, waa inaan anigu matalo, waa inaan laga sheekeyo, waa inaan daawado. Sideen u samayn karaa taa? Ma taqaanaa? Waa inaan qaraar qaato, go'aan, decision. Go'aanka iyo decisionkana wax ka adag ma jiro. Go'aanka maxaa ku jirta? Uriid, waxaan rabaa inaan noolaado oon ku noolaado siday diinteedu leedahay, kadibna waan samaynayaa. Waman araada alaakhira, maxaa ku xiga? Wasacaa laha Sacyaha wahuwa mumin faulaa'ika kaana sacyuhum Mashkuuran.
sacyaha. mashkuura.
Marka taasi waa midda muhiimka weeyaan. Marka sanadka maxaan sugaynaa? Aniga waxaan isleeyahay horta Palestiin iyo Gaza haddaan ka bilaabo, Waxaa soo socota heshiis buu dhacayaa oo Israa'iil way ka kici doontaa meeshan, lianna Israa'iil waxay gashay saddex arrimood baa ku dhacay. Dacfi aan iminka la dareemin baa ku dhacay, oo muxuu yidhi maalintii dhawed markii dagaalka Libnaan jooji laga lahaa, hubkii baa ka dhammaaday.
Israa'iil.
Ciidankiina way yaraadeen, dadkiina cabsi baa ku abuurantay. Dadkii Israa'iil ka baxsanayaa ka batay kuwii Israa'iil imanayay. 700,000 baa ka baxay waddanka, cabsi baa mashay. Marka Israa'iiltii la yaqaanay ma jirayso. Gaza waa la burburiyey, laakiin dadku ma jabin.
Meesha bay ku nool yihiin weli.
Meesha ku noolyihiin. Marka waxaa isbedelay fikirkaa isbedelay. Marka dadkaasi yuriiduun, way doonayaan noolaadaan, kuwana waxay rabaan waxay cunaan iyo waxay cabaan. Waxaaba ka bilaabmaya Suuriya. Isbedelka ka dhacay wuxuu ta'siirin doonaa Masar. Walidaalika Masar waxaa imika ka socdaa qaylo iyo qarax badan oo sheegaya inuu Siisi ka fikirayo inuu mishaarka biiriyo, inuu korontada raqiisiyo, inuu gaaska raqiisiyo. Cabsi baa gashay.
Si aysan
Culummadii Sacuudiga ku xidhnaa ilaa tobaniya lasoo sii daayay bimujarad Suuriya ay xuduuday. Meesha maxaa ka dhici karaa? Dadku hadday kacaan waxbaa la dhici karaa. Culammadii islaamka ahayd ee xidhnayd waa lasoo sii daayay, alxamdulilah. Rag badan baa Sheekh Manajad baa ka mid ah, sheekhii weynaa ee mufakirka ahaa, caalimka weyn ahaa, waa lasoo sii daayay, ardaygii Sheekh Bibasa raximahullah, xafidahullah isagana. Marka Durayfiyan waa la sugaya, lasoo sii daayay. Marka isbedel baa meesha yaa dhacay. Waxaa la filayaa inuu sanadka 25 ku noqdo sanad naafsi ah. Waxaa kaloo la filayaa arrin muhiima la filayaa. Waxaa la filayaa dowladda Turkiga iyo Suuriya inay dhex martay cilaaqada istaraatiiji ah oo halis gelisa Israa'iil. Waxaa kaloo la filayaa Israa'iil iyo Carabtu inay ku heshiiyaan inay Suuriya dagaal geliyaan sidii Libiya. Waxaasoo dhan baa la filayaa. Marka adduunka islaamku waa meel sanad kulul baa ina sugaya oo nololna ay ku jirto, dhibaato badan ay ku jirto.
Waa tahay. Runtii meelo badan baynu taabanay. Gabagabadii barnaamijka hadda soo gaarnan maraynaa. Su-aasha aan ku khatimayno, dabcan waxaan u qasas yeelaynaa dadka Soomaalida annaga aan kasoo jeedno, luqadda aan ku hadlayna ku hadlaya. Hadda dagaalo ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, qabaa'ilo wada dega oo Somaliland, maamulka Somaliland iyo ka DDS labadaba ay ku lug leeyihiin. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland dhinac bay isku hortaagayeen oo isku horfadhiyaan. Shabaabkii iyo dadkii la dhahay waa argagixisa, ayagana meeshooday joogaan. Marka ilaa goorma, ma aragtay, Soomaalida ay dagaalkani ku jiri karaan? Maxaase ka qaldan oo ka hortaagan in ay dhistaan dowlad dadka dhan ay, ma aragtay, masaalixdooda ilaalisa oo lagu wada qanacsan yahay?
Problemka Soomaalida haysata waxa weeyaan, Sheekh Cabdirasaaqo, waa problem istaraatiiji ah, waa problem maanka ku xidhan, waa problem dadnimada ku xidhan, dadnimada insaaniyadda ku xidhan tahay. Halkuu ka haystaa mataqaana? Wuxuu ka haystaa waxaa inaga maqan inaan fahno dowladdi maxay tahay, maa hiya dowla. Anu mar hore waxaan qoray amba aan ka hadlay, waxa ugu weynay bini aadan sameeyeen intay soo jireen waa dowlad. Way ka weyntahay teknolojiga la gaadhay, cirka la gaadhay, wax kastoo la sameeyey. Waxaa ka weyn inay dadku dowlad samaysteen. Dadka example aan siiyaa, adigii anigu iminka idaacad baan dhex fadhinaa, dad badan baa dunida inaga daawanaya, inaga sii daawan doona. Idaacadda aan fadhina maxaan ku fadhinaa? Nabad baan ku fadhinaa. Nabadda ma arkaysaa nin buduq hubsito inay ilaali? Ma arkaysaa?
Ma jiraan.
Waa dowlad la sameeyey, state baa la samaystay, halkaa baa iska fadhidaa, ma arkayna anagu, iyadana ilaalinaysa. Waa state la isla gartay in la samaysto, waa la samaystay siduu nabigu uu sameeyey sal slam statekiisii. Annaka problemkayna haysta waxa weeyaan, waxaan ku guuleysan kar leenahay inaan dowladdii gaalku noo keenay waan duminee, tii aan lahayn inaan samaysano. Maxaa inagu hor jooga markaa? Waxaa inagu hor jooga maan buka. Dee maanku hadduu buko, caafimaad qabin, dowlad ma samayn karayo. Inuu maanku buko maxaa ku tusaya? Maanta waddanka Soomaaliya dhahda, maalintii shirkii Carta laga soo laabay ilaa iminka caafimaad baa soo gelayay, laakiin labada sane ugu dambeysay caafimaad ma galayo, jiraa galaysa. Waxa ugu daran ee la yaabaysid wax weeyaan, saaka waxaan dhegeysanayay Doctor Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlaya. Wuxuu ku leeyahy, war Ilaahiina ka yaaba oo dowladda axadiina dhulka iibinina. Wadnahay xanuunsta markaas saaka. Maxaan xasuustay? Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, oo Xamar kasii baxsanay oo leh, war dalkaas ka burburina, Ilaahina ka yaaba ininkaale. Waa 30 sano kadib wuxuu leeyahay nin siyaasi oo weyn, Ilaahina ka yaaba oo masaakiinta dhulkaa ka qaadanina, ha iibanina. Maad aragtay Ba tujaar iyo siyaasiyiin isku waafaqday inay masaakiinta barakiciyaan, ay dhulku ka qaataan. Ma arag dad iibsanaya dhulkii dowladda, ma aragt wilaada statekan deganahe Minnesota, bartamaha magaalada waxaa ku yaala daaro waaweyn ay dowladdu leedahay oo la dhisay 200 oo sano ka hor. Maxaa loo iibin lahay? Waa wadan Waa wadan capitalism iyo raasmaali.
Wadankaas kale.
Maxaa loo iibin lahay? Lama iibinayo, dadkaa leh.
Dadkaa leh.
Waana lagu faanaya, waa la qurxiyey, awooddii dowladda ka muuqata. Ugu dambeyn waxaa la iibinaya gurigii hooyooyinka.
Wadanka waa la bilaqaysanaya.
Gurigii hooyooyinka oo uu Maxamed Siyaad Barre ku bixiyey. Maxay? Waa gurigii quratuu Xamar ku lahaa, dowladduu siiyey. Anu maalin dhowto waxaa idhaa, haddii la iibinayo, reer Maxamed Siyaad Barre way nool yahay, loo soo cesho. Aabood baa lahaa, waa dhaxale, muu xadina, waa dhiiggiisi markuu ciidanka ahaa dhulku uu dhisay weyaan. Wuxuu siiyey ubadkii uu ka tagay, xaggan jooga Maraykankan ku arkay, gabdhihiisii way nool yihiin, hala siiyo dhulka, ilaan dhulka Siyaad baa lahay. Laakiin isagu dowlad buu siiyey, qaran buu siiyey. Qarankii uu siiyey baa iibinaya. Laga iibinaa dad baayac mushtari oo tuugina laga iibinaya oo mujrimiina. Anugu weligay ma arag dad waddan dhan Ilaahay siiyey oo dawo dhacday keenaya oo dadka ka iibinaya. Weligay ma arag cunto dhacday, bariis dhacay, ummad loo keeno laga iibinayo. Weligay ma arag. Damiirka ay leeyihiin dadkaasi baayac mushtarka waan isweydiiyaa iyo tujaartaasi. Madaxweynihii baa kule, maxaad doonaysaa ka iibiyaa dhul? Maxaad doonaysaa? Qabuurihii baa la faqaya oo dib loo dhisanaya. Dadkii maskaxdii baa ka luntay.
Bini aadanimada way tagtay.
Bini aadanimadii way tagtay, damiirkii uu tagay. Anu waxaan ka yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, wallahi wax beri waxaan ka jeclaa ma jirin. Waxaan ka yaabay intuu soo joogsay buuri 12 ciyaaloon dhalay jaamicadaan ka soo saaray. Waxbarta iyuu kale waa fuqaro, isagaa laga sigayaa inuu jaamacado dadka u samay masaakiinta. Ayaantii markii la naqdiyey, la kritikeyna, wuxuu yidhi, war ninku daaruu gali karaa, adna waxaad gali kartaa daasado, laakiin muhiimku taa ma aha. Keef aduu daarasa u galataa? Cumar Khad markuu madaxa noqday gaajaa dishay. Dadkaaga la gaajo, xoolaha aad qaadatay keen oo madaq si anu waa noolaanay. 10 Malyan way gaajoonayaan.
Idinkana dhammaan.
Waxaasi dowlad maaha. Marka akhi fillah, aniga waxay ila tahay Soomaalida waxaa ka maqan, waxaasoo dhan baa ka maqan. Qabiil baa dumiyey, vision la'aan baa dumiyey. Iminka waa kan gobolkii maaragtay dowladda Etoobiya, Soomaalidii dagaalaa ka socda, reerahaas darre Soomaali ah oo dad kaloo awoodo kalena ay ka kala dambeeyaan. Waa kan Jubbaland maantii loota ciidanka waa lagu jebiyey, haddana iminka dib buu uga bilaamaya dagaalkii. Maxaasi muxuu ka dhigayahay?